Guulo waaweyn ayaa ciidanka daraawiishta Galmudug kuwa dowladda federaalka ee nala jooga iyo dadka deegaanka oo iyagoo awalba aad u caabunaa si garabsanaya ay saaka aroornimadii hore ugu riideysteen dhul weyn oo ballaaran oo u dhexeeya Wasile iyo Bacadweyne oo garka gar ah oo tuulooyin badan iyo deegaan badan ay ku yiileen. Dhulkaasoo ay berihii soo dhaafay ay nabadiisku hawlgalayeen. Ciidamada iyaduba iyagoo saf ballaaran oo kilomitro badan iyo goobo kala duwan ka dagaalamaya ayay barqanimadii horeba waxay ku arooreen oo ay qabsadeen degmada Bacadweyne iyo dhulkii la xiriiray. Qolada nabadiidkauna ee dhulkaas jidaalka ah oo kaxta ayaa maaragtay lagu daacsaday. Dhammaantoodna waxa weye wixii halkaasi lagu tegey ciidamadu waa jiireen iyagoo nabdoon oo aan waxba gaarin ayaana ciidamadu ay Bacadweyne tageen. Haatana halkaasa dagaalkii uu joogaa, ciidamadii ay nabad ku joogeen. Qoladaasuna deegaankaas waa jiray oo deegaan indoora haysteen weyaan, ay caawa gacantooda kuma jiro, waana laga faramuroojiyey dhammaanba deegaanadii ku dhadhawaayeen.
Maxaa dadka u sheegi kartaa oo jab ah oo aad gaarsiiseen Al-Shabaab?
Jabku wuxuu ka bilowdaa in deegaankaaga lagaa qabsado oo maaragtay haddii ay ku ka seexato. Marka annagu waxaanu ka qiimeynaa jabka, waxaanu ka qiimeynaa haddii ilahay ku inaanu deegaanada iyo meelaha ay nabadda u diidan yihiin aanu ka horeyno, aanu ka horeynay. Marka waxaa kaloo gaaray waxa annaga maarata macno noogu fadhiya maano haddii ilahay ku leeyahay. Hadda waa dad lasoo qaldayo meydkooda dareelaha iska yaallo oo markii uun dee dadka naga dambeeyo shacbiga oo meesha joogay ayaa un meydka meelahaas ku aaseen aasay. Marka annaguna dee xisaabtan kala dhumay jirin deegaanka inaan ka guuleysanay, jabkuna intaas leeyahay.
Waayahay wasiir, marka laga soo tago deegaanada maanta dagaalka uu ka dhacay ee Mudug ka tirsan, haddana waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ayaa waxay ka dhacayeen deegaano u dhow magaalada caasimada oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Taasi maxay maamulkiina uga dhigan tahay iyadoo weli tuulooyin ama deegaano u dhow magaaladii caasimadda ahayd Shabaab joogaan, weerara soo qaadayaan?
Horta dee waxa weeyaan xarakaad ah in su-aasha hadda ay weydiiso oo kale ay dhalato ayay ula jeedeen. Dagaal kama dhicin, dagaal lagu tilmaami karo. Niman dhowr iyo tobana ayaa meel fog kasoo daxateeyey dhinaca Dhuusamareeb. Ciidamada iyada oo awalba feejignaa ayaana ogaaday saq dhexe inay meel dhexe soo marayaan. Waxaana la gartay in loo kaadiyo, ayagoo laamiga usocdeen, dagaal looma socon. Haddii inuu dadka musaafirka laamiga ku safreeya, laamiga wax udhigaan udhexeeya Buraan iyo Dhuusamareeb ayay ahayd. Meel aan laamiga ka fogeyn baana loo galay, waxna kaba noqon, dagaalla meesha kaba dhicin oo waxay ahayd ayagoo isdaba joogo laamigu kaa dhow yahay unbaa laga hoos dhashay. Marka dhacdooyinka noocaas oo ah xaseeskaana dagaalla laguma tilmaami karo, lagumana tilmaami karo in meesha nabadi ay wax ka tahay. Waxa weeyaan waa iska suusay waxa oo qaraxyadoo kale weye. Marka loo hadalhayay waa dhinaca Bacad weliyahay, isaguna gacanta ugu jira. Deegaankan kale ee bariga ahi, bariga Dhuusamareebi, meelihii hore ay joogi jireen weye ay joogaan. Wax ka sokeeyahay waa un dad dhowr qof oo hadda meel kasoo baxaya, nuxurkuna yahay deegaankii baan qalqal ku hayna.
Dhuusamareeb oo caasimada u ah Galmudug waxay martigelisaa shirar qaran. Haddana waxaa la qorsheynayaa in qeyb ka mid ah doorashada Soomaaliya lagu qabto oo xildhibaanadii aqalka sare u horeyso ee xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadooda Dhuusamareeb tahay. Miyaysan wasiir ahayn mas-uuliyad darro iyadoo magaalada intaasi muhiimad la eg ay dadku u leedahay, haddana ayaa Al-Shabaab weerar sida aad sheegtay gaadmaha soo qaadi karaan?
Maya, ma soo qaadi karaan, mana iman karaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda dadka deganayaan dowladda iyo ahayna shacbiga ah ayaa waxay yihiin dad aad iyo aad iyo aad kartina u leh, waxqabadna u leh, furaanna u leh, awood dadnimo oo birdana leh. Ayagoo maanta dowladda haysta ee magaalada madaxda Dhuusamareeb qalqalna gelin mayso, xumaana gelin mayso. Tuugisna waxa weeye xisaabta laguma daro, hadee tuugada kusoo dhici karaa. Marka meelaha laga cabsida kama weeye Dhuusamareeb iyo inta u dhow waxaa degan haliyeeyo, waxaa ku nool Soomaaliyana hore taariikh ku lahaan jiray iyo cadowga Soomaaliya markay dagaali jiro, haatana taariikh iyo buwaag ay ka qoreen siday iskaga dhiciyeen cadowga ay tahay mid biyo qaba dhibcaan. Dowladuna waa la joogtaa iyo ciidamadeedii. Marka meelo kalaa laga baaba'ayo deegaankaan ha u badan.
Mudug haddii aan dib ugu laabanno, maanta deegaano ilaa dhowr sannadood lasoo dhaafay Al-Shabaab dhibaato ku hayeen dadka shacabka ee ku nool ayay ciidamadu qabteen. Haddana welwelka dadka haysta waxa uu yahay in sida marar hore dhacdayba ay ciidamada dib uga gurtaan oo ay deegaanada ay qabtaan dib uga laabtaan. Taa maxaa idinkaga qorshaysan?
Arrintaas inaysan dib u dhacayn ayaa ka qorshaysan. Deegaanka dadku haddii dowladda si fiican u soo dhaweeye, lana dayici maayo. Haddii Ilaahay ku yahay, ciidamada iyaduna haddii Ilaahay ku leeyahay wehel bay ahaanayaan. Dadkuna hadee kaalgiisa keliya maahane iyo jiilaalka xoogaa hayee, waa dad dhexdooyaal oo haddii Ilaahay ku leeyahay wax walba iska dhicin kara. Wixii taakulayna iyo wixii wax la habeynana hadda faraha lagu hayaa. Marka in mar dambe inaan arrimahaas dhicin waa qorshaha ay cid walba ay goosatay oo lagu shaqeynayo.
Maxaad dadka u sheegaysaan haddii ay dhacdo inaad dib uga soo laabataan sidii marar hore dhacdo kale?
Dadka waxaa wax u sheega dadka rooxaanta iyo jinkeeda shaqeeya waxa soo socda sheega. Anigu waxaan sheegaya hadda qorshaha noo degan inuu sidaas yahay haddii aan looga dul ogolaado. Haatan aan dhulka hayno, qorshahaasna uu noo degayo aan samaynayno. Hadda wixii kaloo soo noqda waxa weeye waa caalamqeyb weeye. Marka riyada laguma tusin jinna lama shaqeyn.
Waayahay wasiir, marka laga hadlayo howlgallada ciidan ee dhacaya iyo deegaano ay Shabaab muddo gacanta ku hayeen oo dib looga saarayo, waxay dad badan ka raagsan yihiin in howl adag iyo qorshe fog ay u baahan tahay. Maxaa ilaa hadda yihiin caqabadaha idiin muuqda ee u baahan in wax laidinkala qabto?
Caqabadu dee weligood waa caqabado jiray weeye, oo dee waxa weeyaan maamulkayagu inta dhulka dhulalkaas noocaas iyo dhulkaas markuu hadda wax badan la haysto sida Caldheere iyo Ceelbuur, dhulkaas mararka la qabsanayay maamul Galmudug oo midaysan ma jirin. Maamul midaysan oo gees darafka daraf Galmudug ku midaysan tahay, gudaha inta uu joogo nabad isku furan ay tahay. Maamulka hadda Axmed Cabdikaariye, madaxweyne Axmed Cabdikaariye madaxda ka yahay ayaa ugu horeysay oo haatan hal sano jirsaday. Hawlo badan oo aada u dayacnaa oo ay kamid tahay wadooyinka isbaarooyinka iyo kala qoqobka iyo beeraysiga iyo isku foodubidda waxwada ahaanshaha ayaa aada xooga loo saaray. Waxaa kaloo ogtahay aan aada xooga u saaray jiray kala qaybsanaanta doorashooyinka Soomaaliya oo shirar waaweyn oo xeer caalami gaarsiisan aanu ku qabanay Dhuusamareeb oo taariikhda galay. Haatan aad ogtahay Soomaaliya inay kasoo gabagabowday doorasho loo dhan yahay oo la qaadanayo, doorashadaas oo dowladda Galmudug khaasatan madaxweyneheedu oo 7 bilood u dambeeyay oo lafdhabar u ahaa oo Soomaaliya ay tahay inay ku faanto. Howlaha noocaas oo la oran karo Galmudug ka cuslaayeen ayaanu guulaan kasoo laga keenay. Midaan kale iyo doorashada iyo qorshaha halka aan ka leenahana ee qaabka aan wax wajahaynan hadda waa qaab military oo hoos u qorshaysan aan hadda idaacada laga sheegi karin. Qaabka doorashada iyo waxa noo qorshaysan waxa weeyaan halayskii ahaa, maxaan ku rahdaa, gacna waa ku difaacayna, gacna doorashaanu ku gelaynaa. Moralkiina waa dhisan yahay, dowladda iyo dadka waa israacsan yahay. Haddii Ilaahay ku ilmaayo, waxyaalaha yaryar ee dhacayna waa dhagabarjayn la rabo haddii in la ku niyadjabiyo, laakiin niyadeeda iyo dowladeeda iyo haddii Ilaahay kula dadka iyaguba maanta dareenkoodu aad buu sareeya, wacyi wanaagsana way haystaan. Mana inta maqan inaanu qabano iyo habka ku qaban lahayna waa hab security ah ama amniga uu gacanta ku hayo oo aan hadda aan idaacadana ka sheegin.